Waa laga horeeya.
Walaal, one minute baan kusoo koobaya. Tan ciidanka madaniga horta markastoo lagu soo celceliyaa, ciidanka madaniga walaal waa wax adduunyada oo dhan ka jira. Eeg, iminka dagaal baa ka socdaa, maxay heeday, Ukraine iyo Russia, iyagoo dowlado waaweyna, ciidamo madaniyaa jira oo ka garab dagaalama ciidanka qaranka Russia oo madaniya. Israa'iil bay ka dhacday. Waxa weeyaan haddii uu tan kale ee mala jabi kar, horta Somaliland 34 sannadood dagaal may arag. Waxaad moodaa markay dagaal galeen inay salbabaqeen. War Maraykankaa Vietnam ku jabay, waa la jabaa, waa wax caadiya. Kitaabka kuguma qorna inaad dagaal walba guuleysanayso. Nabiyullaahi Maxamed sallallahu caleyhi wasalam iyo asxaabadiisiibaa Uxud soo dagaalkii Uxud may horta kay Beder ku jabeen. Waa la jabaya, waa caadi, waa wax jira oo dhacaa. Salbabaq baad moodaa reer Somaliland inay ka qaadeen, maadaama aanay 34 sannadood wax dagaalaba aragba. Ma aha inaan iska salbabaqno oo kala daadano oo maaragtay waa la baaba'ayo. No, Somaliland waa safe, 90% safe weeye. Intana waa 20%. Waa laga tallaabayaa, waa laga soconayaa, horaa looga soconayaa. Gacanta Somaliland bay maaragtay xadkana kusoo noqonaya. Xadadka Somalilandna waa wax xariiqan oo qoran oo sharciyeysan oo dunida yaalla oo maamulka dunida yaalla. Ma aha wax haddii aan laba joogin xataa, maxay heeday, de waa wax muqadas oo qoran weeyaan oon la baabiinayn. In la joogin inaan la joogin waxa ka muhiimsan inay muqadas yihiin oo wixii wax kuu qoran yihiin oo kuu sharciyeysan. Maxay ahayd tan kale ee qaybta ugu weyn waxaba qaatayba xusbiga Wadani baaba qaatayba oo maaragtay in ciidanka qaranku jabo iyo inay Somaliland jabtaba sabab u ahaaba. Ayagaa ilaa maanta ku faanaya, ayagaad moodaa in ciidanka Muuse Biixi laga jebiyey. Wararta reer Somaliland oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma Muuse Biixi baa leh? Muuse Biixi 7 sano ka hor buu inoo yimid, 34 sannadood baynu jirnaa. Miyaanu iyagoo jiro inuu iman unu madaxweyne noqon? Miyaanay kuwii kasii horeeyey miyaanay joogi jirin? Kadibna miyaanay joogin?
Ne wixii jebiyeen, adeer.
May, wixii jabiye laga eeg walaalo u kay Cabdinaan.
Wixii jebiyey dee waa xusbiga Wadani. Waxa weeyaan reer Somaliland munaafiqiin baad moodaa inay noqdeen. Waa la ogyahay, isagaa buurta koray, isagaa yidhi furin labaad halkan ka furay. Sidee buu wadanka ugu furaa furin labaad iyadoo furin hore jirta?
Wareedha, aniga hadalka may siinaysaa?
Total, please. Marka ii Anaa ku siinaya.
Adeerow, dee saaxiib, qodobku waa ka baxday. Eeg, qodobku waad ka baxday laga doodayey xisbiye waxbaa gashay.
Cadnaan, in yar kaadin adeero horta la
Xusbiyadu qayb bay ka yihiin dee.
Adigu Wadan iyo Kulmiye anigu isku shaar baan u aragnaa maanta. Runtii xaqiiqadu runtii isku nin baan anigu arka Wadan iyo Kulmiye. Shalayta hadday two ahayn, maanta waa one for me aniga xaggayga. In adeerow, waxaad tiraahday Ruushku maxaa loo bixiyey, gidigood baa isdifaacay. Yes, imika Ruushku ragga joogoo dhan waa la tababaray, Ukraine waa la tababaray, Yurubka yaryar oo dhan waa la tababaray. Nin walba maanta imato hubka uu qaadanaya, laakiin qabiil af qabiil kuma hadlin. Qabiil meel intuu baxay muu oranaa difaacay. Taasay differentka ka tahay in adeero. Tan baa timaaday, waan jabnay oo waxaad salitii maan jabina, siyaasad xumaa nagu dhacday in adeero. Ciidankii Somaliland waa dhisan yahay. Maalintii jabku ku dhacay Somaliland, dee ciidan lasoo saarayay, waxaa loo soo saarayay waxa meesha lagu waday la garanayn iyo dad buur kalayo lagu mashquulayay iyo waxyaabo ma garanayo waxa meesha ka socday, wax la garanayn baa maalinta Somaliland ka dhacay. Maanta siyaasi keliya, madaxweyne keliya, nin ciidanka ku jiro keliya kuu macnaynaya maalinta wixii dhacay ma jiro. Haddaan maanta la xisaabtamanana waxa la oray maxaa ula xisaabtamaysa ka kale ma la xisaabtamtid. Siyaasad xumaan ugu dhacday adeero, maan jabin. Ciidankii Somaliland wuu taagan yahay, laakiin khiyaana dhexdeedii ka dhacday, wixii ka rideen la garan maayo, ma garan. Taas waa mid. Waxaa timaaday tan gobolada ka hadlaysa. Horta waa fiicantu, waa muhiim, laakiin walaalayaal, listen, Somaliland maalintii xoog ictiraafkeeda kusoo ceshato baa waxa la saxi karaa. Inta kale lama saxay, waay siyaasadun bay ahaanaysaa. Nin walba baarlamaanka waad aragteen siduu yahay, siyaasiyiinta waad aragteen, madaxtooyada waad aragteen waxa fadhiya, xisbiyada waad aragteen, nin walba dantiisunbuu meesha ka arkaya. Laakiin maalinta ictiraafka la qaato oo xoog lagu soo ceshado, hadday doonto caasimada baa la bedelaya, meel saxsan laga dhigaya. Caasimadaad arkaysana Hargeysa faadalta la qaado Barca laga dhigaya haddii u qalamto, ama meel kale la geenay, Borama la geenaya, ama Soley Sanaag iyo Cayn baa meel laga dhigaya. Marka warkiibaa la saxaya. Markaas sidii habbooneed xaqa ahayd, xaqiiqada ahayd, saami qaybsiguna uu imanaya, goboladana lakala qaybsanaya, meel walba sideeda habbooneed laga dhigaya. Laakiin imika saan ku jirno walaalo, dalkiiba khatar buu ku jiraa runtii. Haddaba mid baa imanaysa Muusahana ka hadlaysay in adeero, wallaahi bilahi tolaahi, anigu horta niyadu ka jabsantay, laakiin maybe anaaba khaldanba.
Anaaba siyaasadda san u arkay sida iyagu arkaan, Ilaahay baa ogkeenana saxsan. Laakiin 18-ka Maay baa cadaynaysaa, 18-ka Maay baa cadaynaysa Muuse dalkan wuxuu ka damcay. Runtii xaqiiqada wataa, qasabna way ku tahay in wax weyn meesha keeno. Ani waxaan ogyahay baan ogyahay, Muuse waxay ku tahay qasab 18-ka Maay waxyaabo la taaban karo meesha la imaado. Waayo sida dalka u wado weligaa Wadani ku masmasax. Wadani waa khaa'in, Wadani dowladaynu qabsado waaba khalad. Laakiin Muusena ma dhaamayna adeero, taas waaba intaas. Waxba aad difaacin, waxbaa kala qaqarinina.
Maya, inanta doodeeda si fiican baan u fahmay, si fiican bay kole iyaduna ay u garnaqsatay.
Wani inaad ilaa diri wad.
Baniga ninka Toti ama siiyo oo Batoto adiguna kasoo baxo hadal, kolley way hadleen.
Haa, warriyow in adeer de horta wixii waxaa ka dhigeen niyow saacad saacad buu qofkii soo hadlayaayo, markuu iska soo hadal dhammaysto oo su-aal laga weydiin oo aan waxba lagala hadlin ayuu qofka hadalka markuu soo calaashto calaashto unbuu dhigayaayo, dabeetna wuu ka dhaqaaqayaa. Dee saasna dooda kuma qurux badna in adeer niyow. In adeer horta niyow dagaaladii iyo wixii baa gasheen baab kaloo. Marka hore waxaanu ka hadlaynay Somaliland iyo dowladnimadeeda. Warriyow horta dagaaladii, baabka dagaalada, niyow horta baabkii dee maxay toolay, horta meeshii beel baa degan niyow. Beeshana inta dee waxaa la yidhi niyow inta laga kor boodo dee xagga xadkii la iska tegi maaye. Nimankii baa nimanka isku dirnay oo aynu ishaynaa. Almuhim nimankii aynu ishayno sidee waxay noogu hagaagayaan baa meesha taal. Sida inaad waxay noogu hagaagayaan waxa weeye in horta in meesha disputed area laga dhigo, meesha in goob dagaal jooga laga dhigo, in ay sanado badan ku socoto disputed area iyadoo ah sidaa waxay ku hagaagi karayaan. Laakiin in adeer mawduuca ah meeshii baan dhaafayaa oo hal maalin iyo laba maalin baan ku dhaafayaa, kadib yoocadaan tegayaa halkaasaa xuduudayda, dee dadkii kuma ogola ee sidee baad ku tegaysaa adigu markaa xuduudda yoocada saad ku tegaysaa? Caqlaa loo baahan yahay moogta. Dadkii kuma ogola oo dadkii deegaankaa dagaalamaya.
Warkaale markaad leedahay nimankii baynu isku dirnay iyo xoog baa lagu tegayaa.
Horta maya, waxaan leeyahay baan leeyahay hadalka faham.
Maya, adu maxaa tahay horta? Ma Somalilander baa tahay inaad
Dee anigu Somalilander baan ahay, soo calankiisa
Waa mar hore kuu sheegay waa Somaliland.
War ma tihida, huwan baa tahay. Anu lahjadaadan ka shakiyay saad u hadlaysid iyo dadkii lama ogola meen qasbanaa iyo waxaanad ku hadlaysid baa fahmi waayey.
Ma huwan ma yihiin adeer, eeg huwan ma yihiin adeer, Eeg walaal gacaliya ma aha, eeg walaal waa sida Muut yar gal horta walaal.
Wallaahi huwan baa tihi.
In la isku buuqno maaha dhibka hadalkiisa
Haa. Haa walaal, muut yar gal. Eeg walaal, horta Somalilandernimadu niyow ma aha.
Adigu maxaad la soo boodaysaa? Ma ninkaad u hadlaysaa macnaha?
Armee walaal, muut gal dee ilaa hadla bare.
Kana cadnaanka la leeyahay.
Muud yara muud inoo galay.
Dee ninku isaga afkiisa ku hadlaya, aduu xaggeed u noqotay usoo horboodaysaa?
Ninkan waa Waa kolley waa nimanka hartiye la dega marka waa reer Sool.
War walaal muut gala waaye, balan hadle hadalkayga markaan dhamaysto. Eeg
Bal waynu siinaynaa maya
Ninkan waa magaalada Laascaanood buu kasoo jeedaa ee dee mar hadduu yidhi Somalilander baan ahay, dee hala daayo.
Ya, maya
Yo bal horta muut gala walaal. Yo horta qof waliba isaga inuu saxan yahay buu isu arkaa, laakiin aniga fikirkayga inaadan horta anigu nin reer Somaliland baan dacaa ubadi ku celcelin maayo, calankaygaasa caddayn u ah. Marka niyo horta waxaan idiin sheegayaa, eeg muhiimaddu waxa weeye inaadan horta meesha beel baa degan, xuduuddii beel baa inagaga gudban, soo maaha? Markii hore kaartaa lagu gaadhay is afgarad, heshiisyo dhacay, wadahadal, Laascaanood lagu dhaafay ilaa Tukaraq la socday. Dee xuduuddu kilomitir yar bay inoo jirtay, saasaan inagu xuduudeenni iyo danaheennu ku joognay, dadkiina ay dad inagu ogol ahaayeen. Hadda meesha dagaal baa ka dhacay oo maxay toole qofkii cuqdad baa gashay, oo sida adiga cuqdadu 30-ka sano kuugu jirtaa, qofkii cuqdadu isna ay ugu jirtaa muddo intaa leegoo kale loogu beerayaa oo ay maanta kow tahay sanadkan afar Horta muudkii gal walaal, waxbaan fahansiinaya.
Baasuukow de waxaan ma dhegeysan karno cosa cuqdad 30 sano lagugu beeray baa adigana lagugu beerayaa iyo waxaan ma dhegeysan karnayna, ninkan waa huwananaya qaad.
Iyo doodiiba uu ka baxay oo cuqdad cid lagu beeray iyo ma garanayo anigu kolley meesha ay ka timi hadallada meeshu soo kala yimid. Marka hore maadaama ninkaas uu yidhi nin reer Somaliland aanay hadalka waan siiyey meesha waa ka
De ninkan de waan aqaanaa ninkan, waxa weeye calanka wa iska dee wuu iska soo qaatay, laakiin waa beeshaa beriga degta dee ee aanina ogolayn ina ogolayn reer Somaliland ku jirta xayndaabkeeda.
Laakiin su-aal
Waan gabanay mar hore kuu sheegay anigu, laakiin dee waan
Somaliland waxay doonaysaa, laakiin su-aal buuna weydii fiican oo ah sideed ku soo ceshanaysaan meeshaas? Eeg walaalo, hubka wax walba laguma soo ceshado. Anu su-aashaas hadday dee horta siyaasad xumaana haysta iyo nin danaysanayana haysta ee waa si easy easy Laascaanood lagu soo celiyo, waxa ugu sahalsan la sameyn karaa, because dee Soomaaliya waa meesha burbursan oo iyagiiba su daneynaynba. Ninkii inanta gubay maanta gaarigiisu ku wata Muqdisho gudihiisa, dulmi baa ka shaqeynaya, waa meel ba'dayo hogtay. Ma jirteenayana maanta dee dan kama geliso oo danteedii ku gaadhayo. Wax isleed awal Doorashooyinka Soomaaliya ku gaadhisa waxan. Siyaasadda waxa weeyaan hadduu soo raro caasimadda cayn ka soo dhigo oo xadka aad intuu adkeeyo, wixii soo geliyay wixii ka baxayaba gacanta ku dhigo weyaan. Dhulbahanta Somaliland kama maarmaan. Hargeysa meel walba kuwa dhex cararaya, wixii geliyay wixii kasoo baxayaba hadduu abaaka u xidho oo wax kastaba kula xisaabtamo, biyaha lagu kontaroolo labada buurood gudahooda ku kontaroolo, Muuse Bixiya siyaasad cusub la ciyaaro, iyaga xadka soo xiraya Dhulbahante, iyagoo xadkiisitay soo cararayaan Somaliland in maadeeray xaal qaata bay oranayaan. Siyaasad baa walaal loo baahan meesha Afrika la hadaa, siyaasadii lacag baa shaqaysa, laakiin nin danaysanaya waxba nooma qabanayo. Xaalku waaba intaasba, laakiin waaba arkayna 18-ka waxba nagama xigto, insha Allah bidnillah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma in adeer, wallaahi de meeshan iyo wax weyn ma yaala. Adduunka weligeed baa la fay jiray, wadankii weligeed baa dowlada la jabin jiray, laakiin anagu maanta maynaa jabin. Wax laali waxay naga hadlaysana ma jiro. Keliya waa intaa yar, intaana siyaabo badan baa loo sixi karaa. In siyaasadun baa loo baahan yahay, siyaasad in raggaa siyaasad la ciyaarun baa loo baahan yahay. Waxaa aaminsanahay wallaahi haddii siyaasad la ciyaaro inaanay 3 bilood wax ka badan ku qaadanayn baa aaminsanahay in la kala tuuro gebigeeda.
Kolley weynu
Iyago quraa la isku isticmaali karaa.
Dooda waynu ku yara noqnoqonay inteenan kale. One weyn ticket baynu siinaynaa kadib Ubax iyo
Anigu in yarun baan ku darayaa intaa maxaa la yidhahdaa ayaanu intaa ka faalloonaa. Waxa weeye meesha xuduudka in lasoo xidho, wadan inuu xuduudkiisa xidho waa muhiim. Meeshaa yarna in siyaasad adag lala ciyaaro, 34 sano inaad ka daba wareegtid uun ma aha. Waxa weeye jiilal baa dhalanaya, jiilal baa soo kacaya. Inaynu reerkan ka daba wareegno uun maaha oo maaragtay un nidhaahno uun oo markasta madaxweyne kasta u yimaada dantiisa uun isagu ku eegto. Marka xaqiiqatan laga hadlo, markii waddanka aynu soo gelaynayna wax fiicanba kamaynaan saxeexanba. Halkaa intaynu bababababa nidhi baynu oog ugu tagno, markaasaynu Garaad Jaamac Garaad Cali, odaygan gamcaha reer le adeerkii, inagoon waxba la saxeexan oo wixii dhacay kala saxeexan oo dalku burbursan yahay oo dadku ciil qabo, ayaynu Boorama intaynu u cararay, halkaa Boorama intaynu u cararay aynu nidhi nala heshiis nala saxeexo. Waxna kamaynaan qorin, maynaan odhan xuduudka soo xidh, xuduudka Dhulbahanta uu soo xidh. Iisi bay wax waliba ahayd berigaa, ka soo tag. Halkaasaynu joognay, waa ka nimi. Marka anigu waxaan odhan lahaa xuduudkaas haddaad soo xidhato, adduunku ictiraaf buu wuxuu ku siinayaa si yaroo easy baana lagu soo xidhi karaa. Saynantaas sheegtay, reerkan xanuunjis bay u baahan yihiin. Caasimadaas oo laga dhigo Caynaba, marka laga dhigo caasimadda Caynaba, aniga fikirkayga way imanayaan reerkaasi, waayo Caynaba waa ka population badanta. Imika waan soo helay intii xildhibaan ahaa, toddoba xildhibaan Caynabay kasoo baxaan, shanina Laascaanood bay kasoo baxdaa, midna Xudun buu kasoo baxaa, Taleexna waxba kama soo baxaanba. That's it. Caynaba toddoba maartaama Caynaba toddobay kasoo baxdo, dee way ka population badan tahay. Marka in xuduudkan lasoo xidho oo maaragtay danahan gaarka ah iyo xisbiyadan iyo balaayadan iyo odayadan isiryanaya iyo wadanka maaragtay bal waxaynu gelaynaa wacdi cusub, jawi cusub baynu gelaynaa iminka marka doorashooyinkan la galo, hoggaan cusub baynu gelaynaa. Waxaa wanaagsan in 10-kan sano ee soo socda laga faa'iidaysto oo la gaadho heer wuxuun la qabto, lagu dhaqaaqo. Laakiin haddaynu haddana 10-kii sano ee soo socda haddana halkeenni un taagnaano, dee aniga ilama aha. Markaa idinkaa jiilalkii soo kacayeeyahay, dee dalkan ha loo taliyo. Wallaahi koofiyad baclayaashana ha la iska qabto, xuduudkana ha lasoo xidho, caasimadana ha laga dhigo Caynaba gobolka Sool, waayo way ka population badan tahay oo toddoba xildhibaan baa kasoo baxa. U socda bal.
Waad ku mahadsantahay adiguna fikirkaaga, Edo. Nin ka Hargeysaa waa ugu qorantay xagga sare saaran, war inaad adiguna qaado.
Inaadan waa ku salaamaya horta. Asalaamu calaykum dhammaantiina asxaabta Inta kor fadhiday, inta hoos fadhidaba.
Wacalaykum asalaam.
Dee horta fikir fiican baad ka hadlaysaan oo dee si qurux badan waa isu dhegeysanaysaa. Haddaan fikirkayga idinku darsado, saddex waxba meesha waa lagu soo celin karaa. Mid waa lagu soo celin karaayo, dee weligeed baa la isbahlayn jiray in awood lagu muquuniyo. Midna waa lagu soo celin karaayo dee in maanta wadahadal iyaga dib loola furo. Dee kolley maadaamuu dagaalimka jiro, dee wax wadahadal oo halkaas ka taagan ma u arkayno xal. Midhka saddexaad waxa weye, siday hablahaasi sheegayaan, in buurta yar ee afarta dhinaca keliya tee Majeerteena ma rabaan, dowladda Majeerteenia ma rabaniyo, iyagu ma rabaan, 100%na ma isku raacayaan halkaa. Marka dhibaatadu markasta hadda inagu aynu ka xidhnaba biyaha iyo liinta iyo waxaa wax allaale wax Somaliland uga baxaya haddii Albaabka looga xidho oo caynan laga dhigo. Wallaahi bilaahi tallaahi, iyagoo ka futa yar dee kala barhbo waa joogaane, inta yaree ku hadhay meeshaasay lacagta ku qaatay dee amba Majeerteen iyo ha u niikniikiyaan amba Soomaaliya lacaga kaga cunaane, meeshaa ku hadhay iyagaa dan iskaga imanaya. Marka waxaan leeyahay kabiyo xaarkeedba waa la isku tuuraya, amba halkaa albaabka aynu ka xidhno in cirkaa u tuurnaniyo. Mid kalena aan idinku yaro daro, waxaad tidhaahdaan badanka waxaad kusoo celcelisaan xuduudda ilaa lasoo xidho ictiraaf. Ictiraafka iyo xuduudduna iskuma xidhna, walaal, san anigu dee aaminsan oon maanta inta badan aan akhriyey. Marka insha Allah reerkan waxba haw suba salaaxinee tuura tuuraniyo. Marka horeba juudaan Somaliland ku dhex jiray ahayn.
Waad ku mahadsantahay fikirkaaga. Horta Jamhuuriyadda Somaliland waa wadamada Geeska Afrika ku yaala wadan ka mid a. Wadankan xuduudihiisuna wadan qabiil iyo qolo iyo niman afduubta ay bedeli karaan maaha. Wadankan sida jiritaankiisa iyo dastuurkiisa uu muqadas u yahay ayuu xuduudaha wadanku uu leeyahayna muqadas ay u tahay. Marka kolley in dadka la yara ixtiraamo way fiican tahay, laakiin qoriga laftiisa haddii laga fursan waayo waa lagu soo celinayaa. Taana waxaan u caddaynayaa dadka xagga hoose naasaha la soo dhacayo commentiga: xuduudaha Somaliland waa muqadas. Wax aad idinku ka bedelaysaana ma jirto, waxaad kusoo kordhinaysaana ma jirto, cid wax idinka weydiinaysaa ma jirto. Wadankan ama waad ku noolaanaysaan ama waad ka qaxaysaan, labadaa midoon bay noqonaysaa. Waxaan siinayaa maxay toole ahayday Ibraahim iyo Ubax yaa soo horreeyey labadiinaas.
Malaanaa soo horreeye, bal aan ka yaro horeeyo.
Okay, qaado markaa ku soco.
Haa, war asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War horta waa idin salaamay dhammaantiin, inta xagga sare saaran, inta xagga hoose saaranba. Somaliland guul. Horta dee 18-kii May baaba meel walba kasoo wada hilaacayso. Waxaan ku yidhi sanad guuradii waxa weeye Ilaahay teeda dambe Ilaahay bashbashiyo barwaaqo iyo ictiraafka haynagu gaadhsiiyo. Waxaan ku idhi horta waxa weeyaan horta qadiyadahan dadka waxa weeyaan horta haddaynu nahay reer Somaliland, markii aynu ictiraafkeenu hore qaadanay, dawanigii koonfur ka dhacnay inagoo degdegayna. Si kastaba ha ahaatee, 21-kii sannadood ee odaygaas xukunka hayay Siyaad Barre, innaga de gacanta waxba inooguma jirinoo adhiga inta wax laga ururiyo waqooyigaasaba Xamar la odhan jiray. Waxa weeye damuracaad oo cashuurtii weeyaanoo Xamar baa adhiga la geen jiray inta la ururiyo. Cashuuraha waxaa la geen jiray Xamar, wax walba Xamar. Sidii saynu uga lulanay, uga lulanay, uga lulanay, dee horta waa tii dee wadankii dowladdii hore ka burburtay. Calaa kulli xaal, markii dowladdii burburtay, looma dee wadan burburay oo waraaqihiisii iyo dukumentiyadiisii iyo wixiisiiba burureen buu ahaa, hubna laga soo buuxiyey oo dee maxay ahayd dee dadkuna wada jabhada ahaa. Horta reerkan maxay ahayd toy, reerkan maxay ahayd toy Somaliland dadka inala leh, labada reer ee daharti ay nala yaalaa, waxa weeyaan iyagu dee wax dowladda gacanta ku sii hayay oo dee maamulka hayay bay haayeen. Waynaga fakar duwanaayeenoo waynaga hor yimaadeenoo waxay dooneen inay dee comdomna yidhaahaanoo Somaliland la wada leeyahay nala saxeexdaan. Maxay ahayn one way tigidhayna de way la saxeexdeenoo horta waa la isqabtay berigii Somalilandta ay yimaadeene ay yidhaaheen Somaliland la wada leeyahay baan idla saxeexanaynaye. Ila waa ka sheekeeya odaygii dhintay profesoorka ahaaye. Ila habeen laba habeen lama joogin markuu Berbere kasoo degay Burco yimiye, maxay ahayd halkii laga taagay calanka Somaliland. Way wada yimaadeen, Dhulbahanto badan baa yimi oo ka yimi markii dee dowladdii burburtay ka yimi meesha la yidhaaho Kenya. Marka iyagu xirfad bay ciyaareenoo waxay is yidhaaheen nimankaa jabhadda hubka la yaacayaa ilay dagaalka way ku jireen, iyagoo waxay ahaayeen waa la qarameeyo, waxa la yidhi la dagaalamo mahmarka iyo kulmista iyo bilada soo qabto, soo qabto. Iyaga qudhoodu de waa la ciidameeyo, ciidan bay lahaayeen macawisley oo loo ciidameeyey, sida haddeer ciidanka SSB oo kale bay lahaayeen, ciidan dowladda ka hoos dagaalamo sidaa inoogu soo figaasayo intan gudaha ee xadkaba dee cagta mariyay ilaa ma Ceergaaba ilaa ma de maxay ahayd toy Balidhiig, wixii xaggan ka xigdaba intaaba korkay ka haysteen. Macawisley bay lahaayeen Warsangeliga iyo Dhulbahantuuba. Markaa way dareemeen de markii dowladdii burburtay, dowladdii iyo wixii laisku hagarinayay la waayey, way soo ordeenoo waxay sameeyeen inay yidhahaan comdom Somaliland la wada leeyahay baan idinla saxeexanaynaa. Dabadeedna ay dadkii dee ciidamadii iyo wixiisa hortaagan iyo jabhadii qamaamayay ee dee dhibtu haysatay.
Markaa waa la diiday, waa la iska horyimi. Reerka la yidhaha Habar Jeclo waa diiday, waxay yidhaaheen ma dhici karto, innaga waa nala dilay, 31 ilaa 31 magaalaa nalaga gubay oo nalaga qarxiyey, oo maxay ahayd xoolihii baa nalaga dhacay, oo maxay ahayd maatadii baa nalaga laayay. Ama xaqa iyagii hana siiyaan nimankaa Harti, ama waanu iska celinaynaa. Muddaa la isku jiray 2 sanadooda, toddoba goobood ayaa waxaa lagu shiray, ay Garada ka mid tahay, oo ay Xudi ka mid tahay, Ceelqoxla ka mid tahay, Shimbiraale ka mid tahay, Shimbiro Juuja miyay ahayd meel dhul xaggaas ay leeyihiin, marka ilaa Ceerigaabo ka mid tahay, ilaa haddaa dhowr iyo tobankaa garaada halkaa soo toba mid aanta awowgii joogin. Oday reer cilmiyaan malaynaya, garaad reer cilmiya baa ka nool, mid aan awowgii jooginoo saxiixin ma jiro. Soomaan markaa waxaa la yidhi gudabiirsigii iyo Ciisihii iyo maxay ahayd Isaaqii kale waxay yidhaaheen Habar Jecloy, waxa ku dhiiggiinii iyo xaqiina waxa ku ilowdaan maxay ahayd toy in Somaliland la wada leeyahay. Laakiin Habar Jeclo waxay istaagtay ama waanu aargoosanaynaa, waayo sharci baa noo yaalay 54-kii iyo dagaalkii Xargage ee Dhulbaantii Habar Jecle dhex maray. Waxaa la odhan jiray Qaraweyne dagaalkaas magtaas waxaan mag baa nala saaray, Habar Jecle la saaray. Markaa magtii waan bixina. Marka waxay dhahay mag 54-kii xeerkii noo yaalay waxa la yidhaha haddii ay islaysaanoo dambe magta waa ina qoladii dee wax la yeelaa dhibaha bixiso. Marka ama magtayadii hana siiyeen ama waan aargoosanaynaa. Niman yahow, waxaan ku ihi muddo 2 sannadood bay sheekadaas socotay. Waxaa lagu soo gabagabeeyey soo qolada Habar Jeclo inay dhiigeedii iyo dhibtii loo geystay ay Somaliland la wadalahay ku ilowdo. Heerkanuna waxay rabeen dee inay inoo soo tabaabushaystaan ilaa iyo berigaas. Marba dee madaxweynaha qabsanan jiray. Markii dambe waa kii dagaal sokeeye dhacay, haddana waa tii dee aynu dowladdii dib loo soo Borame iyo dhul looga soo cantataba sheekadii.